Hadda waxaa weeye shacabka in la qalda ha ka waantoorooda. Arrintaas waa xogaan idiin sheegnay. Xildhibaanada waa is og yihiin, 5ta sano waa ka siman yihiin. Kan Dani la jooga waan kugu celinaya, midka la jooga Axmedoobe iyo kuwa inta jooga intaba 5ta sano way doonayaan. Hal nin inuu iscasilo berri hadday iswada casilaan oo run sheegayaan, ha soo qoreena warqado. Warqadahan liiska dheer la soo qorahayo bootada ha arkina. Hal qof walo, xildhibaan walba warqad ha soo qoro, ha yidhaahda aniga oo hebel hebel ah waa ka tanasulo xilki. Ma dhacayso taas. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan la qaldin. Baarlamaankana waa diyaar, shaqadiisuu wadan doonaa xilliga furitaanka la gaaro. Salaan kadib, xoogaa microfonka waxaa isugu dhadhajinayaa wasaaradda arrimaha gudaha aan cabaar soo joogay oo 14-kii wiilka uu sheegay, 2 sano kalean kasii horreeyay, 16 sanaan joogay. Runtii hay-addan qaxootiga qaranka muhiimad weyn bay u leedahay qaranka Soomaaliyeed. Hay-adaha waa qaar hadda la aas-aasay iyo qaar xilli hore soo jiray oo dowladdii hore ee kacaankii ama dowladihii hore hore u soo jiray. Marka hay-addan waa hay-ad guun ah oo qaxootiga qaranka xilliga uu jiray waxaa la aasaasay 78-dii aan umalaynaya, meelahaas ku aadaneyd. Marka waa hay-ad ilaa iyo 50 iyo dhowr jirta, ma aha hay-ad hay-adaha hadda la aasaasay ah. Waa u mahadcelinayaa mas-uuliyiintii isaga dambeysay oo midba meel uu soo gaarsiiyey. Aniga waxaan kaga haray oo wasaaradda aan ka tegay oo dhinaca xildhibaanada u wareegay Safiyo oo joogta oo markaas guddoomiye ah, kolley laba kalea ka dambeysaan u malaynaya. Marka runtii qoro isku dhiibkii iyo waxqabadkii ay soo martay hay-addan aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa intii hawshaas soo qabatay, oo waxaan isleenahay haddee nin walba waxbuu kusoo kordhinayay. Annaga ka baarlamaan ahaan waxaan kusoo kordhinay hay-adda sharcigeeda inaan dejinno, ansixinno, baarlamaanka geyno, sidaasna ay ku howlgasho. Waxaan isleeyahay tiirarka ay ku istaagtay bay qeyb weyn ka ahayd. Waxaa kale oo socdaa sharciga barakacayaasha oo weli isagana xoogaa si u yara laalan, asagana sidoo kale waa hawshiisa, waxaa weeye way socotaa oo guddiga iyo guddiyaal kaloo fara badan baa yaa ku shirkoobay oo shirkad ku noqday. Marka baarlamaanka 11aadna waa ku ammaanayaa runtii hay-adaha shaqadooda sida uu ugu fududeeyey. Hay-ad aan sharcigeeda la ansixinin ma jiro baarlamaanka 11aad. Runtii baarlamaankana aad iyo aad baan ugu ammaanayaa arrintaas. Hay-addana way ku shaqaysay sharcigii oo waxay usii samaysay ayadii wasaaradda arrimaha gudaha, oon isleeyahay rag waaweyn oo macquul ayaa jooga wasaaradda sida Cali Xoosh. Hadda waxaa weeye shacabka in la qalda ha ka waantoorooda. Arrintaas waa xogaan idiin sheegnay. Xildhibaanada waa is og yihiin, 5ta sano waa ka siman yihiin. Kan Dani la jooga waan kugu celinaya, midka la jooga Axmedoobe iyo kuwa inta jooga intaba 5ta sano way doonayaan. Hal nin inuu iscasilo ma rabo. Berri hadday iswada casilaan oo run sheegayaan, ha soo qoreena warqado. Warqadahan liiska dheer la soo qorahayo bootada ha arkina. Hal qof walo, xildhibaan walba warqad ha soo qoro, ha yidhaahda aniga oo hebel hebel ah waa ka tanasulo xilki. Ma dhacayso taas. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan la qaldin. Baarlamaankana waa diyaar, shaqadiisuu wadan doonaa xilliga furitaanka la gaaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.